Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay magacowday ayaa maanta soo saaray jadwal ay ku sheegeen inay tahay doorashada xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo tix raacaya qodobada heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay dalka uga dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, ay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar 2020 shaacinayaan taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka xilliyada ay dhacayaan. Diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare ayaa guddigu ay sheegeen inay bilaabanayso 26-ka Sebtembar, waa Disembar 2020, oo ay naga xigaan 3 maalmood. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waa guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayaa jadwalka warbaahinta u akhriyay.
Sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa lasoo hormarinayaa doorashada xildhibaanada Golaha Aqalka Sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, diiwaangelinta tartamayaasha doorashada Aqalka Sare waxay bilaabanaysaa 26-ka Disembar 2020, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020. Waxaana doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhaxaysa 31-ka Disembar 2020 ilaa iyo 6-da bisha Janaayo 2021. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7-da bisha Janaayo 2021 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada. Beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara. Ugu dambayn, korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hannaanka doorashada dalka.
Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayuu ahaa oo akhrinayay jadwalka doorasho ee kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ay soo saareen guddigooda. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray degmada Karaan ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kale duqa Muqdisho uu ka digay in qalqal siyaasadeed iyo mid amni laga abuuro magaalada. Warkaan Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haya.
Dagaal kooban ayaa agagaarka xarunta maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamo ka mid ah kuwa ka shaqeeya booliiska degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidan ka amar qaata saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee weerar kusoo qaadeen ciidamo booliis ah oo ku sugnaa isgoyska Jiirada oo ah halka ay ku taallo xarunta degmada, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee ka howlgala degmadaasi Kaaraan, gaar ahaan xarunta maamulka degmada. Wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaa in dagaalka uu salka ku hayo qulqulatooyin maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa degmada Kaaraan oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ay kala hogaaminayeen saraakiil kala tirsan militariga iyo ciidamada milishiibiyada ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Kaaraan ayaa waxay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamadii ka tirsanaa militariga ee goobta dagaalka uu ka dhacay ay ka tageen iyagoo hore usii qaato hubkii ay wateen ciidamada booliiska ee dagaalkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna Ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho xilligan awoodi karin fowdo iyo kicin dadweyne, islamarkaana muhiim ay tahay in nabadda la wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho in wax dan ah aysan ugu jirin dadka Soomaaliyeed siyaasad ku dhisan fowdo, madfac iyo maryaameen sida howl ku dhigay. Wuxuuna ugu baaqay bulshada in ay ka jawaabaan hadallada qalqalgelinta amniga ah oo ay ka mid tahay in 1991-ka loo laabanayo ay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Halkan waa meesha la doonayo in looga daydo horumarka dhinac kasta ah, hadday ahaan lahayd fanka, hadday ahaan lahayd isboortiga, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda deggan oo aan ahayn siyaasadda la yidhaha siyaasadda madfac ku wada hadalka, siyaasadda madfac ku wada hadalka, siyaasadda boorka iyo BKM-ka, siyaasadda caytanka iyo aflagaadada iyo mataqaanaa bootada iyo burburka kuwa ku bootaynaya, dhammaan waxaas meel nagama soo galaan. Arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Waa in bulshada Banaadir ayan aqbaleen wax aan horumar ahayn. Waa inaan garab istaagnaa dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa aada looga dareemayay, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Muqdisho, qulqulutooyin u dhexeeya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in halkaasi ay ka jiraan colaadbeedyo, sidoo kalena ay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la amray in lasoo xiro, kuwaas oo hub fara badan ku haysta magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar waxa uu ku tegay waddanka Jabuuti, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxay ka wada hadleen danaha labada dhinac, adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac iyo isu socodka arrimaha bulshada, waa isu socodka iyo arrimaha bulshada. Waxaa kale oo kulankaas lagu soo qaatay sidii hore loogu qaadi lahaa xiriirka iskaashi ee soo jireenka ah ee ka wada dhexeeya bulshooyinka Somaliland iyo Jabuuti. Safarka madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ay ku joogaan dalka Jabuuti ayaa madaxtooyada Somaliland waxa ay ku sheegeen inay tahay safar shaqo oo maalmo kooban qaadan doona, iyadoo inta uu halkaasi ku sugan yahay uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta kale ee waddanka Jabuuti. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isagoo uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna kala siixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob oo xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay inuu yahay mid wax badan ka taraya xiriirka Somaliland iyo Kenya. Shir looga hadlayay amniga magaalada Jowhar ayaa ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa guddoominayay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Shirka oo maanta ay ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad Mahad Xasan Cusmaan, siihayaha wasiirka arrimaha gudaha wasaaradaha waa siihayaha wasiirka arrimaha gudaha wasaaradaha amniga, taliyaha wasaaradda amniga iyo taliyaha guudsada saddexaad qeybta 27aad, saraakiil ka socotay taliska qeybta 27aad, taliska booliiska Hirshabelle, taliska nabad sugidda Hirshabelle iyo saraakiil sarsare oo ka socday qeybta shanaad ee AMISOM ayaa lagu gorfeeyey xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa kulanka warbixin uga dhageystay saraakiisha hay-adaha amniga, isaga oo kala hadlay qodobada kale ah xaaladaha amni ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qorshaha kala guurka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha amni ee xilliga doorashada iyo howlgallada xasilinta iyo qorshaha badbaadada ee la yidhaahdo lambarka labaad.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn uga mahad celiyay hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle dadaalka ay ku bixinayaan iyo nafuurnimada ku jirto howlgalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay baarayso tacadiyo dhanka bini-aadinimada ah oo ka dhacay gobolka Tigreega inta uu socday howlgalka xukuumadda dhexe ee Itoobiya ee ka waday gobolkaasi. Qaramada Midoobey ayaa ku dadaaleysa in koox ka socota ay tagto gobolka Tigreega si ay u baaraan xadgudubyo xuquuqda aadanaha la xiriira oo la sheegay inay ka mid yihiin dilwadareed ka dhacay gobolkaas, kaas oo ay madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ay ku tilmaameen mid ka mid ah xadgudubyo badan oo xuquuqda aadanaha ka dhan ah, kuwaas oo ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, inta dowladda Itoobiya howlgalka ay kula wareegayso gobolkaasi ay ka waday. Ciidanka Itoobiya ayaa muddo ka badan 6 toddobaad kula dagaalamayay xooga gadoodsan gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, xoogagaas oo ah TPLF. In shaqaalaha samafalku ay tagaan gobolka ayaa ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aan suurtagal ahayn, iyadoo shaqaalaha xuquuqda aadanaha ay haatan raadinayaan inay tagaan gobolka si ay u xaqiijiyaan wararka la xiriira xadgudubyada la sheegayo inay ka jiraan gobolkaasi ama ka dhaceen. Haddii dad rayid ah ay si ula kac ah oo dhinac ama labada dhinac ee dagaalamay u dileen, dilkaasi waxa ay la mid noqonayaan dembiyo dagaal, waxaana loo baahan yahay inay jiraan, sidaan horeyba ugu nuxnuxsaday, baaritaano madax bannaan, eex la-aan, dhammaystiran oo hufan si loo helo isla xisaabtan iyo xaqiijinta cadaaladda, ayay tidhi Michelle Bachelet oo ah madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhinac dhacdooyinkii ay xustay waxaa ka mid ahaa dil la sheegay 9-kii Nofembar dhowr boqol oo qof oo u badnaa qoomiyadda Amxaarada lagu dilay magaalada ku taala waqooyi galbeed ee Mai Kadra.